Si wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo tabinayno safaaradda Somaliland ee ku taala magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu marti inoogu yahay safiirka Somaliland ee waddankaasi Etoobiya, mudane Cali Xuseen Ismaaciil oo Cali Shombe loo yaqaano. Safiir, waxaad ka warantaa bal marka ugu horeysa, safiir hore waxaad ka ahayd Kenya, iminkana waxaad joogtaa Addis Ababa. Bal marka ugu horeysa kala duwanaanshaha hadday dhaqan ahaan noqotay, hadday siyaasad ahaan noqotoba labada wadan, bal horta information naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waddankani waa waddan aynu ula simannahay waddamada kale Afrika. Kenya waxay ahayd waddan ay naga xoog weyn tahay ciddii aynu ishaynay marka runta lagu hadlo. Waxaa kaloo ay ka kala duwan yihiin, halkan waa xarunta diblomaasiyadda Afrika. Marka laga tago waddanka la idhaahdo Belgium, magaalada Brussels oo ah xarunta EU-da, waa halka labaad ee adduunyada ugu diplomatic missions badan ama xafiisyo diblomaasiyadeed oo adduunka ka jira. 197 xafiis ayaa ka furan, hadday tahay safaarado, hadday tahay ururo caalamiya, hadday tahay AU-da, hadday tahay EU-da oo xafiisyo kulaya wakiila UN kaba. Xagga dhaqanka, waddankani waa waddan security-ga aada ugu adag, waayo wuxuu deganaanshaha uu kaga yaalo Geeska Afrika iyo muhiimadda uu ku leeyahay oo uu yahay super power. Waa waddanka ugu population badan, 105 milyan buu imika populationkoodu ama ay shacabkoodu maraya tirada dadka degan, halka Kenya ay yihiin 48 milyan. Waa wadankii, waa quwaddii ugu weyneyd geeska iyo bariga Africa, waana waddan ka mid ah shanta waddan Afrika ugu xooga waaweyn. Run ahaantii waa waddanka labaad Afrika ugu mujtamac badan kolka laga taga Nigeria. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin, waddankaas waa waddan aad mooddaa inuu reer galbeedku aada u dhex galay, laakiin waddankani reer galbeedkii waxaad mooddaa quwadaha shisheeyaha inuu aad isaga dhigay dhacan aad iskaga xidhay.
Marka laga hadlo xidhiidhka dhinaca siyaasadda ee Somaliland, guud ahaan waddanka Etoobiya, dadka reer Somaliland badankooda waxay u arkaan inuu yahay waddanka keliya ee si official ayuu u aqoonsan, laakiin indirect u aqoonsan. Sidaad u aragta adigu?
Runtii dee waxbaa ka jira waddankan. Waxay weeyaan waxaynu helama aqoonsi aynaan haysan, laakiin sida kale oo dhan xafiiskeenan de diplomatic protocolskii ay heli jireen oo dhan way helaan. Waxaa imika aad arkaysaa in shirkan ugu dambeeyey ee AU-da markii ay dowladdu sameynaysay casuumadda u sameysay wufuuddii timid, Somaliland waxay ka mid ahayd dee safaaradihii lagu casuumay, missionskii, diplomatic officeskii lagu casuumay state dinnerka, intii uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey tii kaleba ayay ahayd. Qolihii Soomaaliyana waaban isugu nimid meesha, way joogeen laftoodii oo Farmaajo laftiisa waan wada joognay. Midda kale, waxay naga dhexeeya xidhiir gaara oo aan naga dhexayn Kenya, waayo halkan xad baynu leenahay, Kenya xad ma lihin. Etoobiya xad baynu leenahay dheer oo 1000 kilomitir gaara. Waxaanu inaga dhexeeya xidhiir wada shaqeyneedu xagga amniga ah oo dadka dunuubta ka gala labada wadan ee ajaanibka. Somaliland sharcigeedu wuxuu qoraya inaan cid wadanka u dhalatay loo dhiibi karin cid kale, laakiin ciddii dembi kasoo gashay Somaliland halkan soo gasha ama ciddii reer Etoobiya intay dembi halkan ka galaan Somaliland yimaada, waynu ka wada shaqeynaa. Waxaanu ka wada shaqeynaa la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa inaga dhexeeya xidhiir dhaqaale oo ballaarinta dekeda Berbera cidda ugu muhiimsan ee aynu isticmaalkeeda u ballaarinayna ee aynu doonayna inaynu xidhiirkeena dhaqaale iyo ganacsi uu sii xoogaysto waa dalka Etoobiya. Waxaa kaloo inaga dhexeeya xidhiidh bulsho oo dadka u yimaada caafimaadka ama arday ha noqoto iskuullo dhigata. Waxaa ku jira imika maalin dhawata halkan ka qalin jabiyey 17 arday oo dhakhaatiira oo reer Somaliland. Waxayna siisay sanadkan dowladda Etoobiya 180 scholarship. Waxaa ku jira iskuulkan Civil Service Institute ilaa dhowr iyo 50 arday oo Somalilanders ah oo isugu jira waxbarashada heerka labaad iyo heerka koowaada. Marka waa wadan xidhiidho aada u kala duwan, ama ganacsi ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, amaba ha noqoto arrimaha bulshada. Waa wadan aynu aad u leenahay, xadna aynu leenahay inooga dhow wadamada kale.
Shacbiga reer Somaliland ama dadka haddaan afkaba ku dhufto beelaha dega Somaliland oo dhan, qaybo ka mid yihi waxay degan yihiin haddana ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dowladda Etoobiya. Marka dhaqdhaqaaqa xuduudka ee faraha badan leh laftiisu ma lagu baraarugsan yahay ama ma dhici kartaa inuu amni darro keeno?
Runtii waa laga taxadiraayo. Waxaa wada shaqeeya goboladan ku yaala xuduudda ee labada dhinacba, hadday tahay xagga Etoobiya iyo xataa xagga Somaliland. For example, haddaynu ka bilowno gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Hawd, allahuma salli calaa Maxamed, Daadmadheedh, Togdheer, sidaa u soco Buuhoodle. Waxa weeyaan gobollada xuduudka taxan oo dhan guddoomiyayaashooda iyo guddoomiyaasha dhanka kale ka soo jeeda xagga ismaamulka Soomaalida way ka wada shaqeeyaan amniga si aanay u dhicin waxyaabahaas. Waxaa lagu baraarujiyaa dadka deegaanka inay ka wada shaqeeyaan, waayo dadka deegaanku labadii dhinacba iyagaa dega, waa dad muwaadiniin u ah Somaliland iyo Itoobiyaba. Marka runtii way dhici kartaa, waa dee wax walba waa suuragal, laakiin waa taxadir weyn oo laba wada shaqeynta. Sababta amnigaan uga wada shaqeynna aada isagu dhex galnaa waxa weeyaan si aanay uga dhicin ama aanay u soo dhex marin cid labada wadaba khalkhal ka wada.
Waxaa jira dad reer Somaliland ah oo badan oo iyaguna ku nool ama ganacsiyaba kule Etoobiya lafteeda. Dadkaasi marka ay la kulmaan carqalado ama waxyaabo iyaga markaasi ay u arkaan ama dhibsadaan, ma jirtaan wax caawimo ah oo idinku u geysataan?
Runtii de xafiisku cid alle ciddii noo timaada, ama ha noqoto dad tahriib loo xidhay, ama ha noqoto dad ganacsato oo dhibaata kaga timid ganacsigooda, ama ha noqoto dad xataa socota ah, wax allo wixii dhibaata kaga timaada ee aanu warkooda helo markii waxaanu kala xidhiidhnaa hay'adaha ay khusayso ee amniga ama wasaaradda khaarijiga gaar ahaan iyo immigrationka. Wixii laga qaban kara si deg deg aan uga qabanaa.
Dhinaca Soomaalida oo kale ama dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu ognahay dad badan oo ka tirsan dadka reer Soomaaliya inay ku jiraan xabsiyada waddankan. Ma jiraan qaar reer Somaliland oo xabsiyada ku jira?
Intaanu ognahay wax yaroo muddo yaroo gaaban lagu qabto oo ama iyagoo waraaqa samaysanaya oo ay carqalada ku timaado mooyaane, wax dunuub waaweyna waxa uu ugu badan waa dadka tahriibta oo nimanka magafayaasha la yidhaahdo. Wixii dadku labay u qaybsamaan, kii tahriibaya way celiyaan oo waxa loo geeyaa kolkay nala soo socodsiiyaan waxa loo gudbiyaa Wajaale. Laakiin kuwa magafayaasha iyagu dadka tahriibinaya ama human traffickerska loo yaqaano waa xidhiir caalamiya, waa criminal organization adduunyadoo dhan la dagaalamayso. Xataa innagii waxaanu ka wada shaqeynaa ina kuwaa laftooda dowladda Itoobiya tallaabo ka qaado waxooda halkan jooga. Marka kuwa uma dacweyi karna, waayo waa nin aanu anaguba kala shaqeynay dowladda sidii looga qaban lahaa ummadda uu aafeynayo.
Xagga xidhiidhka siyaasadda ee Somaliland iyo waa sidee imanka Ethiopia?
Wallahi runtii maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto, waayo waxa weeye madaxweynahenu waa kii maalintii dhaweetay yimid, state protocol buu helay. Kolley saxaafadda dee idinkaaba werinayo dadka badankooda intii aad gaarsiinayseen. Markaa kolkaad eegto wasiirkii khaarijiguna waa kii ka dambeeyey, maalintii horena way socdeen wasiiradii wafdiga ayuu ku jiray. Maalintan dambena shirkii Midooda Afrika uu yimid, waanu is aragnay, intaa waanu is arkaynay mas'uuliyiinta Itoobiya, waanan wada xidhiidhinay. Xidhiidhkeennuna maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto, waayo waxa aada isugu soo keen dhaweeyey xidhiirka dhaqaale ee dhex maraya ballaarinta Berbera ay soo kordhisay.
Ballaarinta Berbera haddaan ku noqdo, waxaa markii hore balaanku ahaa in 19% ay qaataan Ethiopia. Ilaa hadda waxaa muuqata inaanay Ethiopia qalinka ku doogin inay heshiiskaasi ka dhabayso. Maxay tahay sababta hortaagan?
Runtii wax hortaagan ma jirto, waa la isla gartay. Markii aan anigu lafteedu ahaa wasiirka qorsheynta ayaa arrintu ahayd, waxaan ku jiray guddidii ka hadashay. Xataa markii dambe aan halkan imid lafteeda wadahadaladii waan ku jiray. In principle waa la isla fahmay. Waxa arrinta gacanta ku haysay qolada sharciyadda ee dalka Etoobiya, oo waddankan waa waddan wax walba sharciyadda kula noqda. Markaa qoladaa sharciyadda daraasad kusoo sameynaysay, dhowaan waxaanu ka wada xidhiidhnay wasiiradii ay khuseynayso, wasiirka gaadiidka Axmed Shide. Waxay tegayaan bishan February bartamaheeda ayaa laisugu tegayaa Dubay oo wixii gebagaba ah la sameynaya. Intii hore waxaa gacanta ku hayay qoladooda sharciga taqaana, tala bixin kasoo sameynaysay, way kasoo dhamaatay. Xaggaa imika waxa weeyaan in qoladii siyaasadda ay dib ugu soo noqoto, go'aankii la saxeexo.
Dad badan baa waxay rumaysan yihiin inuu saameyn ku yeeshay bayska ay Somaliland siisay waddankaasi Imaaraadka. Arrintaa maxaa ka jira?
Runtii wax saameyna kumuu yeelo, because heshiiska sharciyadun baa la marinayay, waana kan imika la saxeexayo. Bayskiina wuu socdaa, kanna waa kala laba. Waxa weeyaan waxay dareenaho si gaara ay uga qabeen may jirin. Runtii waxay ahayd xidhiirkii aanu ka samaynay wadahadalka kolkii aanu ay bayska sheekaysa consultation baanu kala samaynay, wadankiina idinkaale, laakiin wax amnigeena labadaba kharibaya inaanay soo dhexgelin naga ilaaliya. Dareenkoodu intaasunbuu ahaa, waana laga qanciyey, waayo heshiiska waxay ku jirtaa oo ku cad qodob ah inaan cid kale oo aan Imaaraadka hayn aanay isticmaali karin, aan loona isticmaali karin wadamada jaarka amnigooda in wax lagu yeelayo.
Waxaad ka warantaa iminka dhinaca duulimaadada oo kale. Waxaa jirtaa diyaaradda Ethiopian Airline waxay leedahay flight maalin kasta taga Somaliland ama gaar ahaan magaalada Hargeysa. Laakiin diyaaradaha dhinaca Soomaalida guud ahaanba ama kuwa reer Somaliland laftooda laga leeyahay ma yimaadaan Ethiopia.
Marka taasi ma u muuqataa inay dhinac ka yar raran tahay?
Runtii kama rar. Waxa weeyaan in ay heshiiskaas runtii dee qolooyinka horta diyaarad keliba reer Somaliland laga leeyahay, taasina Jabuuti bay ka diiwaan gashantay. Marka runtii diyaaradda Somaliland ahaan ka diiwaan gashan oo Daalo marka laga tago diyaarad reer Somaliland ma jirto. Daalna Jabuuti ka diiwaan gashantay. Dowlad ahaan dee khasab waxa ah in haddii la doonayo inay ka hirgasho in ay wada shaqeeyaan diyaaradda maamulka Daala iyo xukuumadda Somaliland sidii ay uga heli lahaayeen sheerkooda dowladda Etoobiya iyo dalka Etoobiya, waayo waa competition, xaqna way u leeyihin.
Xukuumad ahaan waxaa imika iyaduna carqalad ku noqotay shacbiga reer Somaliland wax la yidhaahdo sixir barar. Sixir bararkaasi waxaad moodaa in xukuumaduhu ay ku eedeeyeen inta badan labada shirkadood ee waaweyn. Waxyaabaha waaqica ah ee la taaban karo waxaa ka mid ah lacagta marka la eego demandka iyo supplyga waddanka inuu kala yar yahay. Waxaa muuqata in Ethiopia Airline oo kale ay ka mid tahay dadka dollarka ka qaada, Alcarabiya ka mid tahay, Fly Dubai ka mid tahay, DP World ka mid tahay, qaadku ka mid yahay. Marka iyaga laftooda ma u aragtaan in ay qeyb ka yihiin sixir bararka?
Waxaad weydiisay su-aal aan islahaa wax badan baad malaha ka fahansan tahay. Backgroundkaygu ah financial economics. Horta runtii sixir bararka waxyaabaha keena kow waxaa ka mid ah wax soo saar haddii aanu lahayn dhaqaaluhu. Wixii inaga dhaqaalaheenu kasoo bixi jiray ee hard currency soo geli jiray xoolaha yahay. Xoolihii labadii sannadood u dambeeyey ama 3 sannadood u dambeeyey abaarihii 80% in ka badan ayay dileen. Waxaa xidhmay suuqii xoolaheenu dhoofin jirnay oo ay dowladda Sacuudi Arabia soo saartay xayiraad, taasoo keentay inaan dhaqaalaheeni soo gelin hard currency, iyo ay inoo dheer tahay wax alla waxaynu quudanno ama aynu xidhanno ama aynu adeegsano, gaadiid hadday tahay, cunto hadday tahay, dhar hadday tahay, hadday tahay qalabka dhismaha, intaba aynu dibadda ka keenno dollar lagu soo qaado. Waxa dheer qaadka oo isaga laftiisa dollar ku baxa. Waxa dheer tan aad sheegtay. Labada shirkadood oo keliya mushkiladda maha. Mushkiladda dhaqaalaheena haysataa waa laba qodob ee sicir bararka inoogu wacan: waa wax soo saar la'aan oo hard currency meel uu ka soo baxo waxaynu dhoofinaa aanu jirin, iyo wixii aynu la soo degaynay oo iyaguna dollar baxa, iyo waxa general la yidhaahdo dollarization of the economy, dhaqaalaheennii la dollar gareeyey oo laga tegay shilinkii Somaliland. Labada shirkadood waa reer Somaliland oo tallaabo way ka qaadi karaan, oo runtii dee kolkaad eegtay eDahab iyo Telesom Zaad, shina Telesom Zaad, labada waxay ka qayb qaadanayaan dollarizationkii oo dollarization of the economy, dhaqaalihii la dollareeyey ayuun bay ka qayb qaadanayaan. Factorka maaha ugu weyn, laakiin waa qaybo ka mid a factorada jiray. Kuwan kalena waa lamid. Hadday tahay shirkadahan lacagta qaadaya, waxa weyn horta in lagu noqdo shilinkii Somaliland. Ta ugu horeysa ku noqoshada shilinka Somaliland, awaamiirta dowladda soo saartaa inay noqoto wax shilinkii Somaliland lagu saleeyo. Kow, markii wasaaradda qorsheynta aan joogay, wasaaradda qorsheyntu inflation dataha way ururisaa si bila ah, sixir bararka. Waxyaabaha aad mooday inay hogaamiyaan sixir bararkeenna maaha diyaarado la raaca iyo maaha insaad, waxa weeyaan waa ay cuntada. Garaafka markaad eegto waa cuntada. Runtii halkan uu ku jiraa. Waxaan jeclaan lahaa anoo markii hore sii diyaariya su-aasha, haddaan filay waan sii diyaarin lahaa garaafka ku tusaya inay leading itemka ama cidda hogaamisa, waxa shayga hogaamiya inflationku yahay cuntada, sababtoo ah cuntadeenna waa lasoo wada dejiyaa, doolarra uu ku baxa, doolar ma soo saaro.
Waa hagaag. Imika muddo waxaad joogtay, sanad baad joogtay safaaraddan. Sanadkaa safiir ahaan, Cali ahaan, maxaad is leedahay waad qabata?
De horta waxaa ka mid ah halkan aynu ka fadhino, aqalkan aynu fadhino ayaa kow ka ah, waayo halkii hore safaaradda ku jirta waxaan umaleeyaa inaad aragtay oo ahayd meel huluula oo aan adduunyadu arki karin. Feasibilityga safaaraddan ay keento waa tii ilaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka adag ka soo gashay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu isku daynay inaanu xoojino xidhiirka wadamada degan, safaaradaha degan halkan iyo dalalkooda, oo aanu runtii xidhiir diblomaasiyado adag la sameynay qaar badan, ama ha noqoto in ururka AU do kale oo aynaan hore xidhiir ula lahayn oonu imika xidhiir la samayno, in aanu rajaynayno in dhaqasaha soo socda inuu aada isu bedelo. Waxaa ka mid ah xidhiirkanu IGAD la leenahay oo daraato aan kulannay ninka u qaybsan Soomaalida IGAD u qaabilsan oo aan nin reer Kenya la yidhahdo Dr. Maxamed Cali Guye oo reer Kenya iyo kaaliyihiisa, oo iyaguna runtii dhowaan inay Hargeysa yimaadaan laga yaabo, ay noqonayso markii horeysay ee wafdi ka socda IGAD kolka laga tago Maxbuub oo aada u iman jiray oo mashaariicda ay maamulaan runtii kormeeri jiro. Ninkaas wax tar badan Somaliland ku lahaa, laakiin imika waxaad moodaa in Qaybihii kale IGAD ay isku soo dhiiranayaan inay yimaadaan.
Markaad ka waranto imanka sida aad sheegtay IGAD oo kale, Maxbuub waktigiisu u dhamaanaya. Iminka hoggaanka waxaa la wareegi doontaa Soomaaliya, waktigii Soomaaliya ayuu noqonayaa. Haddii ay Soomaaliya la wareegto, muxuu idinka saameyn idinku yeelanaya?
Horta ma muuqato inay Soomaaliya la wareegayso, oo runtii saameynta wuu yeelanaya Soomaaliya waa ciddaynu ishaynay, IGADna waa ciddii inoo garqaadaysay. Marka hadduu ninkii aad ishayseen xaakimkiiba iyuu ku fadhiya meeshii, dee saameyn wuu yeelanaya. Laakiin waxaad muuqataa iminka inaanay muuqan qaabasho ay Soomaaliya qabanayso, sababtoo ah membershipkii fiigii ururkaba may bixin muddo. Marka maadaama ayna membership bixin iyo kala qaybsanaan badan oo jirta iyo competition kuu badiyay, dhowr wadan baa jiray oo tartamayey, oo waxaa ka mid ah Djibouti baa ka mid ah oo tartanka ku jirtay, Sudan baa ka mid ah, South Sudan baa ka mid ah, Uganda ka mid ah. Marka xulafaysi baa imanaya, waxay ku xidhantahay markaa wadamadaa kii xulafa yeesha. Laakiin sida u muuqato waxaad moodaa in Soomaaliya lagaga tegay xagga dambe, iyadoo loo aaneynayo inaanay bixin ishtiraagii ururka ee ay ka midka ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyaguna ahaayeen dad receiving ko waxay ka qaataan mooyaane waxay kusoo kordhiyaan aanu jirin. Marka runtii sidan ku arkayay iminka kolkii waqtigu campaignku socdo aan kormeeraya Cabdisalaan, waan saaray Cabdisalaan Xadli oo ahaa ninka candidate-ka, qolooyinkii u campaign gareyn sanay ilama rajo wanaagsaneyn.
Markaa imanka haddii imanka dhowaan waxaa Somaliland ay beryahan jiray rabshado iyagii dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Tukaraq, wada hadallana waxaa la doonayay markaa in ay furaan, oo dowladda cusub ee Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay wada hadallo la gasho. Maxay saameyn ku yeelan karaan baad malaynaysaa rabshadaha noocaasi wada hadalladii?
Dee runtii waa ku yeelan karaan, waayo uma arko in ay Puntland waddo waxaan waxa wada dowladda federaalka wadda. Waayo markii ugu horreysay muddo 27 sanadooda wasiir ka tirsan federaalku uu soo galo, inkastuu Somaliland ka soo jeeday, laakiin isagoo xil haya weli nin reer Somaliland oo federaalka xil ka haya soomu gelin xadka. Isla wiigii uu Farmaajo imanayay uu kasoo horreeyey gogol xaar baa loo arkayey, dhagax dhigii wadada la yidhaahdo Ceel Doofaar meesha la yidhaahdo iyo Baran isku xidhaysay oo uu doonayey, odayaashii lagu caleemis, odaygii lagu caleemisaarayay Buuro Wadalo uu doonayay laftiisa inuu ka qayb galo. Waxay ahayd waxaanay arrin organizer oo lasoo abaabulay oo isku beegnayd. Marka weerarkii lagu qaaday madax dhaqameedkii deegaanka Sool ka soo jeeday Tukaraq marayay, marka waxay noqotay in ciidamada Somaliland ilaa hadda kamay gudbin xadkoodii, waayo xadkii weli 70 kilomitir baa uga hadhay. De xaqna waa nuu leeyahay xadkeena daafacno. Ta wadahadalka waxa weeyaan, hadduu doonayaan in wadahadalku sidiisu u socdo, waa in horta dee platformkii la helaa cid dhexdhexaada oo aan ahayn Turkiga, waayo Turkigu dhexdhexaad kama aha oo maba noqon karo, waayo isagii baa mushkiladahan aynu ka hadlayna qaar la mida, haddii ay tahay xasuuqii Armeniumka, hadday tahay gooni usgoosadka PKK da Kurdishka ee Kurdistan u dagaalamaya, meelo badan haddaad eegto dhexdhexaad kama aha. Danaha dhaqaale iyo maalgashi ee uu ku leeyahay Muqdisho lafteedu waa factors. Marka inaynu helno wadamo ina dhexdhexaadiya, saameynta ay ku yeelan kartaan waxa weeyaan, si loo wada hadlo waa in intaa muddadaas wax alla wixii nabadgelyada wax u dhimaya waa in dib looga gurtaa, wixii carqaladaynaya wada hadaladana waa in laga taxadilaya ah saxaafadda hadallo laysu mariyo oo dhiif leh, waa in kuwaana dib looga joogsadaa.
Dhinaca diblomaasiyadda waxaad moodaa in imika Somaliland muddadii 7dii sane ee hore xisbiga Kulmiye iyo ilaa imika uu xisbiga Kulmiye yahay, ma muuqato runtii horumar dhinaca diblomaasiyadda laga sameeyey oo la odhan karo way dhaantaa waktigii Riyaale ama xukuumaddii ka horreysay ee Udub. Marka ma waxaa qorshihiinu yahay in inaa halkii ku haysaan mise in wax cusub iyo saaxiibo cusub iyo cid cusub soo korodho?
De horta khasab weyn haddaan saaxiibo cusub kuu soo kordhon danahaaga cid kale aanay kusoo biirin, de way adkaanaysaa. Waxaa kaloo soo biirtay duruufo aan jirin waqtigii Riyaale ayaa kusoo biiray muddadii Kulmiye hayay, oo waxaa kamid ah dowladda Soomaalida ee la aqoonsaday. Waayo intii ku horreysay dowladda Soomaalida la aqoonsiyay ma jirno, cidda keliya kubadda wadatay Somaliland bay ahayd. Laakiin iminka waxaa soo biirtay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la aqoonsan yahay oo sharciyad wadata, taasoo dhibaato carqabad ku noqonaysa dee maadaama aanay ahayn dad si indha furan u eegaya arrintii, ay dhinac qura ka eegayaan. Ta kale Runtii horumar waa laga sameeyey. Waxaa ka mid ah tii aynu ka hadlayna, ballaarinta dekeda, waayo diblomaasiyaddu waxa weeyaan waa economic diplomacy, diblomaasiyad dhaqaale iyo tu dhaqan iyo tu waxbarasho iyo tu siyaasadeed bay kaliya. Waynu haynaa kuwii kaloo intaa waynu ku jiraa, ama waxbarashada ha noqoto ama ha noqoto dhaqaalaha, oo wadamadan cusub aynu la sameyna xidhiidhada ganacsi waa economic diplomacy aynu hore u marino, aan hore u jirin oon xilligii Riyaale jirin iyo xukuumadii ka horreeyey. Laakiin tii kale de jure recognitionka waxaan la idhahda dee siyaasadda dee danahaasa imanaya, waa inaan u helnaa saaxiibo adag oo arrinteena horumariyo oo dabada ka riixa. Tiina dee lagagama hadli karo in saxaafadda. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo aanu wadno oo jira, laakiin waa waxaanaan ka sheegi karin saxaafadda iminka.
Iminka dadka reer Somaliland xuduudka oo kale ka soo tallaaba, waxaa jira waqtiyo badan oo ay dhacdo inay tahriib ku soo galaanba dad waddankan Ethiopia, dabeedna laga yaabo in iyagoo bilaa sharciya lagu dhex qabto suuqa. Sidee baa ula xaashaan?
Haddii aanu dembi gelin sharciga waxaanu ka jebin oo ay mushkiladiisu tuun tahay immigrationka, waxaanu codsanaa in dibna loogu mastaafuriyo. Safaaradduna waxay siisaa waxa la go home markanu qofkaas haddii aan dembi lagu haysan. Haddii dembi lagu haystana, waxaanu ku dadaalnaa inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbin, aanu ilaalino muddadaa u xidhan yahay.
Dardaarankaagu muxuu noqonaya?
Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa Somaliland midaynu nahay. Doorashadii way dhammaatay, xanaftii doorashadu ka tagtayna dhinac walba, weliba gaar ahaan xagga xukuumadda, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in laisu soo dhaweeyo dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, wardada idiin eegyaana idin dhex marin, waayo waxa Soomaalidu ku mahmaadaa: culimana dadu eeki bay kugu dishaa, abeesana dhul eeki bay kugu dishaa. Dad laga yaabo inaad ama isku xisbaxaydeen ama isku urur haydeen ama aad isku reerba tihiin oo adiga ku eg, laakiin cid kale oo shaqeynayo geela daaq kale leh, bal kuwaasuun iska ilaaliya. Duruufaheenna guduhuna way iska dhammaan doonaan, kala tegi mayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaanu ku soo gabagabanaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la lahayn safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Etoobiya, mudane Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shombe.